Xilli dhowaan la filayo in lasoo bandhigo liiska golaha xukuumadda uu dhisayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa soo baxaya xogo sheegaya in uu socdo qorshe lagu kordhinayo tirada wasaaradda Soomaaliya oo hadda gaaraya 26 wasaaradood. Suurtagalnimada abuuridda afarta wasaaradood ee cusub ayaa banaanka timid kadib markii talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii Mey ee sanadkan. Haddaba, sidee ayay bulshada Soomaaliyeed u arkaan xilligan abaaraha ba'an ay soo wajahayaan dalka in lasoo kordhiyo wasaaradda cusub oo yeesha miisaaniyad u gooni ah?
Waa ku dhawaa Wadaag TV. Waxaan u arkaa ani shakhsi ahaanteyda, fikirkeyga haddaan ka hadlo, wasaarado la soo kordhina wax macno ma sheegayaan. Kuwii hore oo shaqaynayey ayaa shaqadooda macnaha sidii la rabay u gudala. Marka waxaan leeyahay macnaha maarata wasaarad cusub iyo haddii ko iyo qabanqaabo wasaarad la dhisayo waxba ma tartee. Dadka masaakiinta oo macnaha maarata oo abaaraha haysato, dowladda waxaan macnaha ugu baaqaya inay dadkaas masaakiinta u gurmato oo dhaqaale loo geeyo oo biyo loo geeyo. Midda kale, macnaha wasaarad cusub waxaa laga aasaasaa kuwii horaaba wax qaban la oo wadooyinkii xataa laamiga biyaha fadhiyaan meel yaroo loo jeexo ee biyaha ka baxaan loogu suu bilayahay. Maalwalba canshuurtii wax walbaana lagu dhibaa. Marka waxaan leenahay anaga maaragtay waa dowladna wax nooma qabanaysa, Ilaah shacabkan iyo dalkanba Ilaah uma qane. Waxaa leeyahay wasaaradihiina iska badsada, ma fahanteen? Saaka badi weeda yeela, laakiin haddii shacab loo turayo, masaakiinta waxaa la siiyaan dhihi lahaane.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Anigu ra'yi ahaan waa soo dhoweynayaa in wasaaradaha la badiyo tiradooda, maadaama dalku uu maxay ahayd camal la'aan badan ay ka jirto oo dhallinyaro badan oo jaamacada ka baxay iyo maxay ahayd mustaqbalkoodii doonaya inay maanta shaqo helaan. Kolley fursad baan aaminsanahay inay tahay u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya, waana bogaadinaya.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga Nuur Maxamed Cali, kuna nool magaalada Muqdisho, dhalinyarada ka mid ah baagmundada shaqo la'aanta ka mid ah. Taasi horta ani ma qabo, maxaa yeelay abaara waddanka jiro 100%, 100%, 100% waddanka abaara ka jiro. Waxaa la rabay in abaarta taala waddanka in la baatiro oo markaas waddanka abaar iyadoo ka baxday oo mar walba wax walba hagaagsanaan in markaa wasaaradaha iyo shaqooyinka dadka dhan la kordhiyo. Laakiin waddanka abaar taallo in shay la kordhiyo ama xildhibaan wasiir la kordhiyo ama wasaarad la kordhiyo, aan riyaanteeda ma qabaan ilaa.
Aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waxaa loo baahan yahay, maadaama oo madaxweynaha halkudhigiisu ahay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waxaa loo baahan yahay marka in heshiiskii ka mid tahay in la soo kordhiyo wasaaradaha, waayo waxaa loo baahan yahay si aan xal u helno oo nabadgelyo aan u helno. Sidaas daraaddeed ra'iisul wasaare waxaa u habboon wax kasta uu samaynayo oo masaalixada ummadda Soomaaliyeed ee lagu heli karo waa wax muhiima, waana loo baahan yahay. Aniga fikirkaas waa qabaa, waana soo dhoweynaa, waayo Soomaalida waxay tiraa saa xeera loo xigta ilkana ku nabad galaan. Waxa Soomaali ee heshiis ay ku noqonayso in ra'iisul wasaare Xamsa uu sameeyo waa loo baahan yahay. Soomaali wuxuu isugu keeni karaana dan ugu jirta, insha Allahu tacaala, waana loo baahan, waana soo dhaweeyaa. Fikirkayga waa intaas, insha Allahu tacaala.
Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Ogaal TV, Muqdisho.